Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Alley Baday Kaysa Magaar iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Alley Baday Muuse Kahir Wacays ayaa maanta kormeer guud ku soo maray wadada u dhexaysa degmada Alley Baday iyo Arabsiyo oo gabagabo ku dhow oo xukuumaddu ka hirgelisay halkaasi.
Si fiican bay hawsha u socotaa. Halkan waxaan ka hambaleynayaa horta maamulka waddada iyo madaxweynaha qaranka ee suurtageliyey inay waddadaasi Ceel Biyo gaadho. Iminka 1 kilomitir bay u jirtaa magaaladii Alley Baday. Runtii intii ugu darnayd, 5-tii kilomitir ugu darnaa, maanta waxaa kala bixinaysa cagaftii. Yaa madaxweynaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku hambaleynaynaa iyo cid kastoo ka qayb qaadatay waddada hawsheedaba. Asalaamu calaykum.
Oonu soo booqanay, si fiicanna way socotaa shaqadu. Labada maalmeedoo soo socdana way gaadhaysaa, shaygii kale way isgaadhayaan. Si fiican bay u shaqaynaysaa. Waanu ku hambalyeynanaa shaqaalaha. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha noo suurtageliyey inay waddadani isku xidhanto, shaqaalaha ka shaqaynaya, maamulka kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka.